Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Gacanta loo yaqaano oo ku taalla dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, halkan waxaa mara jidka weyn ee taga garoonka diyaaradaha ama airportka magaalada Hargeysa. Halkan iga dambaysa waxaa ku yaala Guryasamo Mall oo ka mid ah moolasha faraha badan leh ee laga sameeyey magaaladan Hargeysa. Haddaba dhismahan moolka gudihiisa waxaa kusii dhex yaala xafiis ka mid ah xafiisyada sharikadda dhismaha ee guryahana maamusha ee Som Property loo yaqaano, oo imika ka mid ah sharikadaha ugu caansan ee xagga dhismaha iyo maamulka guryaha ee magaaladan Hargeysa. Haddaba xafiiskan Som Property ayaynu gudihiisa gelaynaa, oo sidaan sheegay ka mid ah dhowr xafiis oo sharikaddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa qaybaheeda kala duwan. Waxaanaynu eegaynaa bal hadda guryaha ay dhisaan iyo waxa iska beddelay qaabkii guryaha loo dhisi jiray magaalada Hargeysa, iyo weliba sida ay u maamulaan dadka markaasi guryaha intay dhistaan ama kiro u doonaya amaba doonaya in sharikaddu ay mas-uul uga noqoto. Markaad soo gasho dhismaha moolka weyn ee Guryasamo Mall, sinaba ugama lumaysid xafiiska Som Property. Tallaabadaadunbaad raacaysaa. Som Property raadkeedii weli wuu ila socdaa. Taasunbaad raacaysaa calaamadda Som Property. Farsamadan raadkaaga aad raacaysaa waa farsamo cajiiba. Waxaana loogu talagalay in halkii aad kolba qof weydiin lahayd xafiiska Som Property waa xaggee, aad halkan tallaabadaadun raacdid. Sidii raadkii uu ii soo waday, waa kan xafiiskii Som Property keenay. Ahlan wasahlan, Khaalid.
Wasahlan Cabdisalaan, soo dhowow.
Waad mahadsantay.
Soo dhowow mid ka mid ah xafiisyada shirkadda ay ku leedahay magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Hadda waxaan joognaa xaafadda Calaamadda. Marka waa mid ka mid ah xafiisyada aan ku leenahay magaalada Hargeysa.
Xafiisyada kalena halkay ku yaallaan?
Guud ahaan afar xafiis baan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloon xafiisyo ku leenahay magaalooyinka kale ee Somaliland, laakiin hadda Hargeysa waa afar xafiis. Mid ka mid ah xafiisyadeeda joogta, mid New Hargeysa ku yaala, mid Jigjiga-yar buu ku yaalaa, midna suuqa hoose ku yaala.
Marka qofku meel kastuu ka joogo magaalada Hargeysa si sahlan buu idinku soo gaari karaa.
Salaan, saad ogtahay Hargeysa waa jaan badan tahay. Marka si aanu qofku kaagaba wahsan, ka kuugu dhow kaale umaan ku nidhaahnaa. Cabdisalaan, halkan aan joognaa hadda waa receptionkii. Markuu qofku noo yimaado waa inuu halkuu macluumaadka ka helaya weeyaan. Sidoo kale Cabdisalaan oo kuma shaqeyno un qofku inuu noo yimaado. Inta ugu badan macaamiisheedu online bay nagala soo xidhiidhaan. Waxaanu leenahay website noo gaara oo somproperty.com, haddaad gasho aad toos nagala soo xidhiiri karto. Social media dhammaantii waan isticmaalnaa, hadday Facebook noqoto, hadday YouTube noqoto, hadday TikTok noqoto iyo hadday Twitter noqotoba.
Kulli waa Som Property.
Kulligu waa Som Property.
Waaye.
Marka halkaasaa automatically lanaga helaa, dabeedna online baan ku shaqeynaa. Inamada hadda halkan fadhiya dhammaantood waxay u diyaarsan yihiin qof kasta iyo messagekiisa soo dhaca inay u jawaabaan. Dadku iyagoo nooba iman, Cabdisalaanow, ayaan guryahooda u dhisnaa.
Haya.
Iyagoo arkaya si joogta ah maalin kasta waxa laga qabanayo. Week kasta report baan siinaa, bil kastana report baan siinaa. Oo waxay ka maarmeen, Cabdisalaanow, inay cid kaleba uga warranto gurigoodiioo shirkaddii baa uga warramaysaa maalin kasta waxay qabanayso. Subaxii waxaad soo toosaysaa markaa, tusaale ahaan North America way naga dambaysaa. Shaqadii galabta markaan dhammayno, subaxii baad soo kacaysaa, wixii lagu qabto adigoo daawanaya, Cabdisalaanow.
Marka qofkii dhismaha dee dul joogi jiray ee eegi jiray ma jiro.
Waad ka maarmaysaa hadda.
Waaye.
Sababtoo mar kastood soo kacdo waxaad arkaysaa wixii maanta gurigaaga laga qabtay. Warka kugu horeeyaad maqlaysaa waa warka gurigaaga, Cabdisalaanow. Marka waxaad ka maarmi doontaa qofkii ehelka ahaa aad odhanaysa soo eeg. Marka inamadaad arkaysaa waxay ka shaqeeyaan waa hawsha online.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Hi guys, it's Rahwa. I'm from Ethiopia. I came to Mega Dentist to make my teeth. I'm so happy with the progress I get in my teeth, and as you can see, the process looks so impressive. And thank you. I hope you guys can visit here.
Cabdisalaan, oo hadda waxaan soo gelaynaa waa qaybtii injineerada. Tiimkii injineerada halkan inoo fadhiya. Sidaad arkaysa, qof kastaa wuxuu ku howlan yahay isaga iyo shaqadiisa iyo kombyutarkiisa baa hor yaalla.
Saan hore kuugu sheegay, waxaanu ku shaqeynaa waa teknolojiyad weeyaan. Marka waxaanu ka maarmaynaa in qofkii aan wax u dhisaynay iyo dhismihiisii aanu kala goyin, Cabdisalaamo. Marka hablaa nagu jira injineeraa oo designers.
Maasha Allah.
Xisaabiyaal baa nagu jira, injineeradii baa nagu jira. Tiimkaasi nin walba computerkiisaas ku shaqeynaya. Xafiis kastana inta leeg baa fadhida, Cabdisalaamo. Marka taas waxay noo keentay, waana dhalinyaro dhammaantood. Odaygii shirkadda ad arkaysa inuu dhalinyaro yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdisalaam, halkan waa waxa weeyaan waa meeting hallka. Waa halkaan inta badan macaamiisha ugu sharxano nashqadaha hadday nala joogaan, hadday naga maqan yihiinna aan Zoom meeting Zoomka ku galno.
Haya.
Marka haddaad waddan ka maqan tahay, haddii kale waa nala joogta, Cabdisalaam.
Dadka imika wax u dhistaan ama sharikadahoo kale badankoodu ma qurba joog baa mise waa dadka waddanka ku nool?
Cabdisalaam, waxaan odhan karaa way isku jiraan ganacsato halkan degan, dadka halkan ka shaqaysta iyo qurba joogta. Waxa ugu badan ee wax naga soo dhistaa waa qurba joogta, oo qofka intuu dee maqan yahay wuxuu doonayaa inuu guri uu ku degi lahaa amba gurigu dhisan lahaa isagoo maqan uu soo dhisto. Taasaana naga caawisay inay shirkaddu kor u korto. Marka runtii qofka isagoo Yurub jooga amba America jooga amba dunida meel kastuu ka joogaba, waxaanu si fudud ugu dhisaynaa, weliba online uu la soconayo gurigiisii iyo dhismihiisii. Markuu waddanka yimaadana hantidii diyaar oo sidii aan ku tusnay si ka qurux badan weliba ah ayuu Cabdisalaan u yimaadaa.
Muuqaalkii waad ii sheegtay oo dee qofkii halkana Zoom meeting ama kulan Zoomka lagula gelayaa, naqshadihiina online-ka ayaa lagula share garaynayaa.
ka gelayna
Lacagtoo kale qofka aan waddankii joogin sidee buu u bixinayaa?
Cabdisalaanow, inta badan xawaaladaha Soomaalidana waan isticmaalnaa oo Som Property Construction baad kusoo diraysaa.
Haya.
Lacagtaasi waxay noogu imanaysaa akoonkayga kusoo dhacaysaa haddii magaca xawaalada shirkadda kusoo qorto. Sidoo kalena akoonkayaga internationalka ah kaasina wuxuu noo sahlayaa in adduunka meel kastoo aad joogto aad si sahlan ugu soo diri karto lacagtaada adoo isticmaalaya mobilkaaga.
Ma dhacdaa markaa, Khaalidow, dad aan waddanka joogin, dee sidaynu iminka tilmaamaynay, inay lacagtii idiin soo diraan oo deedna gurigii ay doonayeen markaa naqshadii isla garataan aa u dhistaan?
Cabdisalaanow, waxaan odhan karaa dhammaan qurba joogta 80% ayagoon waddanka iman baanu u dhisnaa. Lacagtana boqolaal kun oo dollar baynu ugu soo diraan akoonka iyaga shirkadda Som Property. Lacagtiina waanu helnaa, receive garaynaa, gurigiina waan dhamaystirnaa. Qofkuna wuxuu yimaadaa gurigiisoo dhammaystiran.
Naqshadahoo kale haddaan ku weydiiye, Khaalidow, ma idinkaa u dooraya mise qofku uu la iman karaa naqshadu doono?
Cabdisalaanow, qofka choicekiisaan siinaa. Annagu tala un baan ku leenahay, oo haddaad adoo xanuunsanay dhakhtar u tagto, dhakhtarka talaad ka helaysaa.
Haya.
Go'aanka adiga ala dawada inaad cuntayin kara.
Haya.
Designkuna waa sidaa. Waxaanu siinaa design aad u qurux badan ayaan tusnaa qofka, kuwaasuu kala doortaa. Wixii maankiisa uu ka hayay uu ka guuxayeyna waanu sawirnaa.
Haddii tusaale ahaan designadaas oo dhan uu ku qanci waayo, mid gaara la yimaado, ma u dhisaysaa?
Cabdisalaam, waa waxyaalaha ugu badan ee aan dadka kula talino in aad soo samaysan karayso designkaaga oo aad lacag gaar ka soo bixin karayso adoo designkaaga sida aad noola iman karayso. Laakiin dadka badankiisu ma fahansana oo annagaa u samayna ka caawina. Laakiin qofkii isagu soo samaysta ee u taga shirkad design, waxuu noola imaadaa designka oo dhammaystiran. Annaguna kaasaa lanaga rabaa inaan ugu fulino.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Khaalido, waxaan ka warhayaa adiga qudhaadu inaad engineer tahay. Goormaad sharikaddan aasaastay, Som Property?
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Horto majorkaygu waa civil engineer baan ahay. Waxaan wax ku bartay jaamacadaha waddankan, wax ku bartay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan Som Property aasaasay 2017-kii, muddo hadda laga joogo 7 8 sano.
Waaye, baahida markaa kuu muuqatay in sharikaddan oo kale loo baahan yahay maxay ahayd?
Cabdisalaanow, waa fikir fiican. Horta waxaan kasoo shaqeeyay shirkadaha waddanka ka jira ee dhismayaasha baan kasoo shaqeeyey. Marka waxay ugu muhiimsanayd in aan wax ka bedelo Sida waddanka wax looga dhisto. Saad og tahay, 2017, 2015 waddanku wax u dhisan jiray sidii hore ee Hargeysadii hore ahayd.
Haya.
Laakiin taasaa waxaan filayaa inay wax badan ka bedeshay markii aan dadka tusnay, Cabdisalaanow, in qaab kalena wax loo dhisan karaa ay jiraan. Hadda shirkadaha badankoodu way nagu daydaan. Taasina waa mid ka mid ah riyooyinkii aan ku riyoon jiray in dhismaha waddanku wax iska bedelo. Marka hadda laga bilaabo maalintaa laga bilaabay ilaa hadda waxaa socda isbeddel.
Isbeddelka qof kasta uu dareemi karo, Khaalidow, magaaladan Hargeysa xagga dhismaha waxaa ka mida bay la tahay in Hargeysa imika xagga sare ay u socoto, oo maadaama dhulkii khaasatan magaalada bartankeeda oo aada cidhiiri u noqday in dhismayaal dabaqyo oo dhaadheer la sameeyo. Dhismaha ugu dheere aad dhisteen waa imise dabaq?
Cabdisalaan, waa runtaa, maadaama dhulku qaali noqday, dadku waxay doonayaan inay kor u baxaan. Hadda dhismaha ugu dheer hadda aanu gacanta ku haynaa waa 15 dabaq.
15 dabaq.
Ayaan hadda gacanta ku haynaa. Hore waxaan usoo dhamaynay dhismo sagaal dabaqa, laakiin hadda ugu dheer ayaan gacanta ku haynaa waa 15 dabaq weeyaan, oo suuqa magaalada Hargeysa ku yaala.
Dhismayaasha dabaqyadiina inta badan waa xafiisye iyo dukaamo, soo maa?
Cabdisalaanow, lababa way iskugu jiraan, apartmentsna way iskugu jiraan, waxay kaloo iskugu jiraan dukaano iyo suuqyo iyo xafiisyo. Marka waa dhismayaal iskugu jira noocyo kala duwan.
Magaalada Hargeysa dabcan waynu kusoo noqon doonaa, laakiin magaalooyinka kale waxaan ka warhayaa, sidaad adiguba sheegtay, in xafiisyaha ku leedihiin. Magaaladee dhismayaasha ugu badanaa ka fuliseen?
Cabdisalaanow, laga soo bilaabo tan iyo markii aan shirkadda aasaasay 2017, dhismayaasha ugu badan magaalada Hargeysa in ka badan 400 oo dhismo ayaan ka hirgelinay. Hadda waxaanu xafiis ka furnay sanadkii hore 2024 magaalada Berbera, oo iyaduna runtii dhismaysa oo koraysa, magaalo xeebeed ah. Waxaa qorshaha noogu jirta magaalada Boorama iyo magaalada Burco isla sanadka 2025 iyagana inaan xafiisya ka furno, insha Allahu. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan rajeynaynaa in dhammaan gobollada waddanka aan, Cabdisalaan, oo tagno.
Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka weyn u kobcaya ee qaaradda Afrika. Kobaca sidaasa magaalooyinka kale aad sheegtay ma la qabaan?
Cabdisalaano, waxaan odhan karaa guud ahaan waddankeena Somaliland waa waddan nabada, magaalo kastaana way koraysaa. Kolley caasimadu mar kasta way ka awood badan yihiin magaalooyinka kale, laakiin waxaan odhan karaa magaalooyinka waaweyn sida Boorama, Berbera, Burco iyo Hargeysa waa magaalooyin koraya weeyaan, oo xawaaro ay ku socdaan aana ahayn xawaaro la qiyaasi karo.
Maxaa ugu weyn ee Som Property ay kusoo kordhisay baad odhan lahayd qaabka wax loo dhiso ama sida macaamiisha loola dhaqmaba?
Cabdisalaano, waa su-aal fiican. Runtii dhismaha markii aan bilaabeynay, saan kuu sheegay, dhismo iskooda mid ah ayaa waddanka laga dhisi jiray. Marka hadda guri qurux badan marka la arkaba waa Som Property baa dhistay, xitaa haddaanan anagu dhisin magac wuxuu noogu yahay Som Property baa dhistay baa la odhanaya, Cabdisalaano.
Haya.
Taasi marka waa mid ka mid a guulaha iyagii aan gaadhnay. Waxaanan is leeyahay isbeddelkuu sii soconaya insha Allah ilaa aanu la talaabsano insha Allahu caalamku siday wax u dhistaan inaanu dhisano.
Khaalida, waxaa kaloo aan ka warhayaa in Som Property guryaha aanay dhisino ee laakiin marka dambe dhismuu dhammaadana aad dadkii u maamushaan, waa dadka doonaya dabcane. Miyaa u kiraysaan markaa dadka guryaha?
Cabdisalaan, saad arkayso magacayaga waa Som Property Construction and Real Estate. Real estate waxaa ka mid ah iibkii, waan iibinaa guryaha, waan dhisno, waanu kiraynaa, waan maamulnaa. Inta badan guryahaan dhisnay waan u maamulnaa dadka, waan u kiraynaa. Bish kasta akoonkooda ayaan lacagta anagu qadimaad ugu dhignaa, annagoo ku hadhayna qofkii iyo kiradii, oo haddii anagu aan bisha aakhirkeeda ka qaadanayno isaga, waxaan qofkii guriga lahaa u fududeynay inaanu lacagtayda kasii bixino, bil kasta shanteeda siino. Taasina waxay noo sahashay in guryo boqolaal gurya aan maamulno oo aanu kirayno. Magaca real estate halkaasu ka yimid, waa in dhisme iyo iib iyo kiraba lagaa helaa, Cabdisalaano.
Tusaale ahaan qofkaan dhulka haysan oo kale ama jagadii uu wax ka dhisan lahaa, taasoo kale ma ka caawisaa?
Cabdisalaano, waxaanu sameynaa qofka aan haysan dhul waxaanu u helnaa dhul fiican oo macquul ah, waanan u dhisnaa. Waxa kaloo aan usoo bandhignaa guryaha dhisan aanan iibinayno inaanu ka iibino maadaama aanu dhul lahayn. Labada arrimood baan sameynaa, Cabdisalaam.
Markaa guryo intaad dhistaan ayaa deedna iibisaan miya?
Ha, Cabdisalaam, waxaa jira guryo badan oo aan dhisnay oo aan iibino oo haddada diyaara aan ku geyn karo insha Allah.
Oo markaa ma dadkii dhistay baa idinka codsaday inaa u iibisaan, mise idinkaa sharikad ahaan intaad dhistaan deedna isii iibiyaan?
Cabdisalaan maya, waxaanu sameynaa adigoo kale guriga kuu dhisaynaa. Markaan macmiilkayga guriga u dhisno, wuxuu noo idhahdaa noo iibiya gurigan si isaguna uga faa'iido, waanu iibinaa. Waxaa kaloona sameynaa guryo annagu aan leenahay oo aan dhisanaa jira oo aanu iibino. Labadaas siyoodba waanu iibinaa guryaha.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan iyo booqashadii maanta aanu ku nimid mid ka mid ah xafiisyada sharikadda Som Property Construction and Real Estate ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Gaar ahaana xafiiskani waxa uu ku yaalaa xaafadda Gacanta ee dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Haddii aan la yidhaahdo, barnaamijyo kale ayaynu halkan ka wada socon doonaa oo aanu ku eegeyno qaybaha kale ee dhismayaasha sharikadda Som Property Construction. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.